Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixin degdega iyo guulihii u waaweynaa oo maanta ay gaadheen ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC iyo ciidamada Hiil Harti. Runtii caawa war weyn ayaan idiin wadaa, akhbaar aad iyo aad u culus ayaan idiin wadaa. Saraakiil, maxaabiis, tigniko, goobo cusub oo laga qabsaday, intaba waan idiin wadaa. Nimankii maleeshiyaadka ahaa maanta wax aysan filanaynin ayaa la kulmay. Waxaan kaloo idiin wadaa mucjisooyin ka dhacay goobihii dagaalka ee maanta. Intaynan u gudagelin waxaasoo guulo ah, haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Haddaad hore naloo joogtayna, waanu kaaga mahadcelinaynaa. Like-tu waanu dhiirigelin, wixii talaya tusaalahana commentiga hoose ayaad noogu soo yaacin kartaan. Kusoo dhowaada haddaba 8 saacadood oo xidhiidh ah oo dagaal ka socday dhinaca bariga ama dhinaca Maraaga ee Gooja Cadde. Ugu dambeyn waxa uu kusoo gabagaboobay makhribkii guulo waaweyn oo ay gaadheen ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC iyo ciidamada Hiil Harti oo isku dhinaca. Runtii nimankii maleeshiyaadka ahaa ee saaka riwaayadda kusoo galay dagaalka, wax aysan filanaynin iyo dhirbaaxo aysan filanaynin ayay la kulmeen. Waxaan idin wadaa oo kale muuqaalo. Haddaba intaynaan u gudagelin saraakiisha dhimatay, maxaabiista laga qabtay, tiknikada laga qabtay iyo goobaha cusub ee maanta gacanta lagaga dhigay, bal horta muuqaaladan ila daawada, sidii loogu cibaadaystay iyo sidii loo anshaxay.
شيخ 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 هذا لا كل داو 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 waxaad.
Runtii muuqaaladaas waa sidii loogu lisayey, qallasyadu ay ugu lisayeen ayna ula dhacayeen, iyo jabka iyo cabaadka iyo waxa boodh ka sii haadaya halkaas, oradkooda fadalkooda ka sii baxayo aad yaabasaan. Haddaba aynu u soo daadegna. Haddaba maadaama uu dagaalkii istaagay, khasaarihii soo gaaray maleeshiyaadka iga tirsada. Haddaba qof walooba qalin iyo buug soo qaado, kii maskaxda lahowna maskaxdaada ku qabso. Aniga buug ayaa halkan ii yaala, liis weyn ayaa halkan ii yaala, waayo dee jabkooda wax maskaxda lagu qaban karo ma aha. Haddaan ku horeeyo, saddex sarkaal waa ku daayeen. Saddex sarkaal laqiya masracahum, way dhinteen. Waxaa ka mid ah Cadaawo Sheekha Deris, waa ku daayey. Taliya Cabaas mid la yidhaahdo isna waa ku daayey. Taliya Cabdiqaadir Xaamud. Saddexdaas sarkaalba waa saraakiishii dhinaca bariga ka dagaalamaysay, waa ku daayeen. Jamaahiirta ayaa ku cibaadaystay, dhamacii rasaasta xabadihii dhacayay ayaa leefay, si kale waxba kuma garatide. Waxaa ku xiga oo kale maxaabiis ayaa jira, maxaabiis laga qabtay ayaa jira, weliba kuwo iyagoo dhaawacana la qabtay iyo kuwo aan dhaawac ahayn. Waxaa sii dheerintaa in ciidamada jamaahiirtu ay meydad ka soo qaadeen goobihii ay ka carareen. Intay tageen ayay meydadkiina ayay soo qaadeen. Maxaabiis kuwo dhaawaca iyo kuwo fiyow oo caadiyana waa la hayaa. Soo labaygama haysid halkaa. Ka saddexaad, gaadhi suuga oo sidiisiiya oo ay ka carareen, markay isku dubadhacda bahashu oo dhinac kasta ay ka yeedhay, ay u adkaysan waayeen, shanta fagax gaadhigaana waa la hayaa. Iigu dar xisaabta. Waxaa kale oo jira halkaas markaynu kaga nimaadno maxaabiista iyo meydadka iyo teknikada, intaas markaynu ka nimaadno, aynu u soo dhaadhacno ama u soo daadegno goobihii cusbaa ee laga qabsaday. Toggii Maraaga ahaa waa ku daayay, ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC ayaa gacanta ku haya. Toggaas waa kii Maraaga ay kaga jireen difaaca, ayna ka difaacayeen Gooja Cadde. Toggaasi waa ku daayay, ciidamada jamaahiirta ayaa u daatay kana tallaabay. Dhinaca kale, buurta anteenada Oo iyaduna ah dhinaca bariga oo ay ka difaacayeen Gooja Cadde, iyadana waa laga dejiyey. Jamaahiirta ayaana la wareegay oo gacanta ku haya, saldhigyo cusubna ayay ka samaysteen. Hal cilad ayaa jiri jirtay dagaaladii hore: marka meel laga qabsado, ciidamada jamaahiirtu marmarka qaar xeelo dagaal ayay dib uga soo bixi jireen, laakiinse maanta meeshay qabsadaanba saldhig bay ka dhiganayeen, ciidamo lixaadlana waa la dhigay. Runtii maanta maleeshiyaadku wax aysan filanaynin ayaa ku dhacay. Runtii dagaalku markii hore sisi yar ayuu ku bilowday, hase ahaatee war-saxaafadeed ay soo saareen galabta maleeshiyaadku waxay ku andacoodeen in la soo weeraray iyaga, iyaguna ay isdifaacayeen. Hawshu markay marayso halkaas, laba arrimood oo cajiib ah ayaa meesha ka dhacay. Haddaba runtii labada arrimood waa laba arrimood oo labaduba mucjiso ah. Sawirka halkan idinka muuqda, wiilkan Muuse Biixi ayaa wuxuu u yahay adeer. 2 casho ka hor ayuu yimi Gooja Cadde isagoo raba inuu isku sawiro, uu macnaha maagta ku baashaalo, dalxiis ahaan buu u yimi. Maanta ayuu dagaalku ku qabsaday. Kadib wuxuu isiri faloogiya isaga duub haddaba dagaalka baabuurta adoo saaran ciidamada. Ugu dambeyn xabadda jamaahiirtu indhama leh, waa ku daayay, isna meeshii loo badneed buu aaday, wuu dhintay. Arrinta kale ee mucjisada ah, sawirada halkan idinka muuqda waa shacab weynihii reer Laascaanood. Waxaad arki jirteen kubad iyo Champions League ama Premier League la daawanayo, taarabuun lasoo fadhiyo. Weligiin ma aragteen xabad dhacasa oo la daawanayo? Waxaasoo dada waxay daawanayaan sida loo anshaxayo maleeshiyaadkii la magac baxay Somaliland. Waxay saaran yihiin buuraha, kama baqayaan madaafiicdu inay kusoo dhacdo, xabaduhuna kusoo dhacaan, waayo waa dad yaqiinsan inay ku taagan yihiin wadada xaqa ah ee toosan. Ta kale, waa dad diyaar u ah inay shahiidaan oo ay dhintaan iyaga oo difaacaya cirdigooda, sharaftooda, dhulkooda iyo maatadoodaba. Isku soo wada duuduuboo, maanta maleeshiyaadkii jab aysan filanaynin. Ciyaarta si fudud bay ku bilaamatay, laakiinse meel xun bay la gaadhay. Ilaa makhribkii ayaa laisla soo gaadhay dagaalkii. Meydka meeshaa yaalla tiro ma leh. Haddaba shaqadaas waxay u taallaa ninka halkan idinka muuqda, Master Cali Harti. Caawa hawshiisu qabsanaya. Hawsha laysma faragashado. Qolana maalinka horey leedahay iftiinka, Master Cali Hartina habeenkii buu leeyahay. Haddaba hadda hawsha waxaa gelaya Cali Harti. Ugu dambayn, haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka fideogan, sii sheergareeya, meel fog ka tuura, jabka cadowga gaadhsiiya, meel walba meel fog gaadhsiiya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka oo aad ila dhammaystay muuqaalka, waan kaaga mahadcelinayaa. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fii amaanillah.